May garatay? Waxaa weeye naagtaadaa ku fashilisay, albaabka u fadhida, ilmahaagiyaada meel ku ogeyn. May garatay? Hooyo Soomaaliyaad u naxaynin. Ma garatay? Gabar Soomaaliyeeda u naxaynin, ilmo Soomaaliyeeda u naxaynin. Ma garatay? Waxaa weeye anu horaan kuugu sheegay, nin yahow, shacabka Soomaaliyeed haddaad hawshaan wadi karin, dembi yaa lagu gelinin, yaa lagu fashilinin. Xilka wareeji, isaga tag. Xilka wareeji, isaga tag. Waa diiday, waa fadhidaa, meel xun baad uga tegaysaa, meel xun baad uga tegaysaa. Warkaa sheega waa soo baxaa. Warkaa sheego, Maxamed Farmaajo, waa soo baxaa. Ma garatay? Wararkaagana waa soo gaaray. Ha gabadha maxaa ka macnaa dilto? Because yes, barkee adiga ayaa lagugu soo tarbiyeeyey in gabdhaha la abuse gareeyo. Daas weeye aada gabar aadan waxba uga naxaynin oo gabar feeling kuugu haynin ood gabar uga naxaynin. Markay caqliga ku siiyeen intaad lacag igu bixisid in lay caayo, wejiga aniga kaa waay, gabar Soomaali kaa waayin mayso. Maxamed Farmaajo, naxariistaani kaa waay, gabar Soomaali kaama helaysa. Ani run baan kuu sheegayaani, run baan kuu sheegaya. Xaq baa socda. Nin kastoo keensata wuxuu kuu cunaa, uu bahal kuugu noqdaa. Xaqa aad aniga iga gashay wey, xaqa aad caruurtaada ka gashay wey, xaqa adeeradaa ka gashay wey, xaqa aad aabbaha ka gashay. Qabriga uu kaaga soo habaarayo uu siixan laayahay wey. Haddaa kuu sheegaya, ha waxba kuu qaban mayso. Seyna Bilqan, raggaan aad saaxiibaysanaysid oo dembiyadooda aad dusha saaratay waxba kuuma qabanayaan. Taa kuu sheegaya, Fahad Yaasiin wuxuu dembi dalka ka galay shaqo kuma lihid, ma difaaci kartid, shaqana kuma lihid. Haddaad difaacdid, dembiga adigaa galay, adaa lagu saarayaa, adaa dembiga iskale. Fahad Yaasiin, Rooble dembigu galay adaa iskale, Khayra dembigu galay adaa iskale. Kuu sheegaya, Maxamed Farmaajo, haddii lagugu soo abaabiyo gabdhaha waa la abuse gareeyaa ya oo aad gabdho damiir aada ku lahayn, qof dumar ah, adeer, waxaa weeye meel cidlaa ayaa dadka waa isbarowsaa dadka. Wejigaani kaa waaye, wejigaani kaa waaye, gabar kaloo Soomaali kaama helayso, hooyo Soomaalina kaama helayso oo eyso. Ma garta? Caruur Soomaaliyeedoo maxay teen baaba-ahayana kaa heli mahayaan. Ma garta? Cid ku rabtana male, cid ku soo dooranayso kugu soo ceshanaysa male. Waadna tegaysaa, waadna baxaysaa, si xun baadna uga tegaysaa kursiga. Habaarkaygii baa ku haya, ishaydii baa ku haysa, cuquubadaydii baa ku haysa. Aabbaha Cabdullaahi Farmaajona qabrigu kaa ladilaaya, qabrigu kaa soo habaarahaya. One day maada odhan aabbahay Allah u naxariisto. One day maada odhan aabbahay Allah u naxariisto. Cuqubadii Farmaajo magaciisaad ku wasakhaysay dalka Soomaaliya. Cuqubadii Farmaajo dalka Soomaaliya aad dembiyada laguu geliyey oo laguu fashiliyey, Bilqan ku gelisay. Fahad Yaasin magaca aabbahay bay magacyaday ku boobhayaan xoolaha shacabka Soomaaliya. Waa magaca ina Farmaaje, waa ina Farmaaje, waa Farmaaje, waa magaca aabbahay. Waxaa lagu boobayo shacbiyadda Soomaaliyeed ee baahan waa magaca aabbahay. Magac Bilqan aabaheed ee wax ugu qaadanaysa male. Fahad Yaasin magaca aabihiis uga qaadanaya male. Khayra Duuflana magacuu ku qaadanayay maxay ta magaca aabihiis maaha, waa magaca Farmaaje. Aabbahay Cabdullaahi Farmaajo qabriga kaa soo habaaraya, lagu soo habaarayaa, adeer. Ma gartay? Waxaa weeye shacabka Soomaaliyeed khiyaanta aad khiyaamaysay weeye. Shacabka Soomaaliyeed beenta u sheegtay weeye. Shacabka Soomaaliyeed maxay teen jaahiliinta aad u keentay, ninba ninku kaalita qashinka aad u keentay weeye. Ma gartay? Oo boobahaya shacbiyadda Soomaaliyeed. Ma garatay? Waxaa weeye, adeer, anigu talaan ku siinhayaa, waa talaan ku siinhayaa, talaan ku siinhayaa. Waxaa la yidhahdaa dowlad ma jirto, isaga tag. Dowladda dadkii kuu dhiibtay ee Abgaal Cismaan ahaa, raggii kuu dhiibtay faraha ka saar. Beesha caalamka faraha ka saar. Guddoomiyaha maxay tahay baarlamaanka faraha ka saar, isaga tag. Cid ku dooranayso iyo cid ku rabto iyo cid wax kugu falaysa ma jirto. Maxamed Farmaajo, Fahad Yaasiin waa in laga qabtaa dalka. Fahad Yaasiin iyo gruubkiisa waa in dalka laga qabtaa. Fahad Yaasiin waxna uma magacaabi kartid. Dowladdaadina way dhacday, adiyo Rooble. Adeer, doorashadii qofkiiyo codkii ha lagu celiyo. Doorasho qof iyo cod shacbiyadda ha lagu celiyo. Doorasho xalaal imaan mayso.
Tuugo mooryaana USC organizationka uu Rooble horjoogaha u yahay ayaa loo dhiibahayaa, raba shacabka inay boobaan, ayagoo qabyaalad la soo istaagay. Uu ka mid yahay ina Maka, uu ka mid yahay Cabdirashiid, ina Cabdirashiid, ina maxay tahay, ina Maka iyo Xasan Sheekh Xasan Culusow iyo ka mid yahay weeye. Waxaan leeyahay gaalada Xalana joogto, waxaan leeyahay Maraykanka, waxaan leeyahay dowladaha Yurubiyaanka, waxaan leeyahay safaaradaha noo fadhiya Xalane, waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ku celiya doorashadoodii qof iyo cod. Guddigii Xaliime Yaray ha lagu celiyo. Soomaali heshiin mayso. Rooble idinkaa green light siiyey. Rooble wuxuu sameynaya idinkaa yidhi go ahead, waxaa rabta ku samey Maxamed Farmaajo, waxaa rabta ku samey Maxamed Farmaajo, go ahead idinkaa siiyey. Rooble idinkaa u feeray dhibaatadan inay dhacday. Idinkaa mas-uulkaa, Iswaan baa mas-uulka, Maraykan baa kaa, dowladaha galbeedka ka mid ah, Jabuuti baa ka mid ah. Waxaa weeye ku celiyay shacbiyadda Soomaaliyeed doorashadoodii iyo guddigii Xaliime Yarey. Waxaa la yidhaahda dowlad ma jirto, expire weeye. Rooble, meel aad ka talisid ma leh, xukun aad haysatid ma leh, qof aad xukuntid ma lihidin adihi Maxamed. Dowladdiinii way dhacday, dowladdiinii way dhacday. Waa sharciyan, waa sharciyan, waa sharciyan. Kolley dowlad mataqaanid, mooryaan baa tahay. Qashin uu kaala soo baxay, qashin uu kaa soo kaxaystay, ma garatay? Qabyaalad Soomaali uma baahna Rooble, qabyaalad Soomaali uma baahna. Soomaali waxay u baahan tahay qof Soomaalinimo oo daacada oo lilaahiya wax ugu qabta oo ugu naxa oo dembiyada laga gelahayaa u istaaga inay sharciga ugu qaadaan qofkii dembi ka gala. Anu xaqiiqdan ka hadlahayaa, xaqiiqdan ka hadlahayaa. Dalka waxaa mas-uulka ah dhibaatada waxa ka socda USC organization criminal, waxaa dabada ka wata, waxa gadaal ka taagan, waxa green line ka siiyey, waxa raba dagaalka in lagu qaado, waxa raba dalkeena in la kala qaybsado, waxa raba dagaal inuu ka dhaco magaalada Muqdisho. Waa ragga Xalana jooga, waa Iswaam iyo safiirada iyo dowladaha galbeedka iyo kan prime ministerka Ingiriiska iyo Maraykanka. Waxaan leeyahay marka reer Muqdisho, reer Muqdisho, waxaan idin leeyahay ha ka yeelina dhulkiina dagaal inuu ka dhaco. Haddaad cuqaal leedihiin iyo haddaa oday dhaqameed leedihiin iyo haddaa culimo leedihiin, ha yeelina magaalada Muqdisho nin edab daran oo moryaan ah oo criminal organization horjooga u yahay oo Rooble ah oo baahan, ma garatay, iyo nin waalan ee meeluu maray ogeyn oo jiran oo naag albaabka u fadhida ee la yidhaahda Sayna Bilqan ee ina Farmaajo magacaabahay wata iyo Fahad Yaasiin in dagaal ay ku kiciyaan shacbiyadda reer Banaadir ha ka yeelina. Iska cayriya tuugadan, iska cayriya macali kuwan USC organizationka uu ina Cabdishakuur ina Maki horjoogka u yahay, iska ceeriya. Waa shacbiyadda reer maxay tahay Muqdisho degan, waa culimada Muqdisho degan, waa cuqaasha Muqdisho degan, waa qabiilada Muqdisho degan, waa oday dhaqameedka Muqdisho degan. Shacbiyadaas Soomaaliyeed yaan lagu kor dagaalamin. Gaalada Xalana joogta ha u fulinina. Gaalada uu hogaaminahayo Iswaam uu raalli ka yahay in laysku kiinlaayo ha ka yeelina, ha u ansixinina. Soomaaliyay kuwa xalaasha magaalada Muqdisho ku nool ha u ansixinina. Gobol kasta waxaa badbaadiya kaaba qabiilada, gobol kasta waxaa badbaadiya culimada, gobol kasta waxaa badbaadiya caaqilada ku nool, gobol kasta waxaa badbaadiya nimankooda waxbartay, gobol kasta waxaa badbaadiya nimanka waxgaradka. Badbaadiya magaalada Muqdisho, badbaadiya magaalada Muqdisho. Run baa idiin sheegayaani, run baa idiin sheegaya. Maxamed Farmaajo waxba idiinma hayo, Fahad Yaasiin waxba idiinma hayo, Rooble Fiigsane USC organizationka tuugada uu ku xiran yahay waxba idiinma hayo. Raggan maxay tahay jasiirad degan uu ina Cabdishakuur hogaaminayo ee jaajuusiinta ay baasaboorada ajanabiga hayee dadka ku laynhayaan, waxa weeye weji idinma hayaan, ma garat? Gaalada Xalana idiin joogto ee Iswaam hogaaminahayaan weji idinma hayaan. Waxa weeye ilaashta magaaladiina Muqdisho, dagaal yay ka dhicin, ha ka yeelina. Usoo bannaan baxa shacabkiina, bannaanka soo istaaga, shacbiyadiina la qaybsada, adduweynaha u qaylo dhaansada, ma garateen? Waxaa weeye Turkiga u qaylo dhaansada. Waxaa weeye ka istaaga Ha ka yeelina niman mooryaana oo tuugo ah oo idiin soo shaqo tegay oo boorsooyin cidlaa wata oo baahan inuu qulqulo idin geliyo. Ha ka yeelina doorashadan, ha yeelina tuugada ee USC organizationka uu Roob la hogaaminahayo, tuugaduu dabada ku wato, mooryaantu ku wato, criminalka uu ku wato, USC da dalka burburiya ku wato. Ka hor istaaga doorasho qof iyo cod iyo Xaliimo Yaray guddigeedii in lagu celiyo, shacbiyadda Soomaaliyeed in lagu celiyo. Nimankan halka beelka uu hogaaminahayna, Cabdishakuur iyo Xasan Culus oo hogaaminahayana, hadday dowlad yaqaanaan ama dowlad rabaan, shacbiyadooda, qabiilkooda, beeshooda ha u ogolaadaan doorasho qof iyo cod ah inay gacanta u geliyaan. Hadday dowladnimo rabaan waay, hadday dowladnimo rabaan waay. May garteen? Waxaa weeye dalkiina, magaalada Muqdisho shacbiyadda ku nool ha yeelina qaxitaa dambe, ha yeelina rag isku kiin baabi'inayo ilmahooda dibadda uga yimid, ha yeelina rag dhargay, rag dhargay ee ilmahoodii dibadda uga yimid, ee naagahoodii ka yimid, in idinkani lagu xasuuqo, laysku kiin dagaalo, hantidiinnii, xoolihiinnii, noloshiinnii, khayraadkiinnii idiin soo shaqo tegay ee baasaboor ajinabi haysa. Ha ka yeelin dushiinni in lagu dagaalamo, ha ka yeelina. Waxaan leeyahay askarta beesha Hawiye uu Maxamed Farmaajo idinsoo oo halka beela uu Maxamed Farmaajo idinsoo tababaray, oo Maxamed Farmaajo idin hubeeyey, oo Maxamed Farmaajo koorsada idiin diray, oo Maxamed Farmaajo garaadaha idinku tahayna, waxaan leeyahay dhulkiina ilaashta, dhulkiina ilaashta, dhulkiina ilaashta. Ha ka yeelina nin dibadda ka yimid ee carruurtiisi geystay ee boorso lacaga kaa soo doontay inaad shacabkiina u qaxisaan. Ha ka yeelina. Ilaashta shacabkiina, shacabkiina dagaal ha geelinina, shacabkiina inay qaxaan ha yeelinina. Iska wada qabta, kulli iska ceyriya, kulli iska ceeriya. Maxamed Farmaajo iska ceeriya, Bilqan iska ceeriya, Fahad Yaasin iska ceeriya, Rooble tuug, Rooble fiigsana macawis xirna iska ceeriya, ina Cabdishakuurkan tuuggaa iska ceeriya, Xasan Culusow iska ceeriya, kulli tuugadan, Fahad Yaasin iska ceeriya, kulli tuugadan oo dhan iska ceeriya kulli. Baroorta orkii ka weyn. Gabar baa la dilay, gabar baa la dilay, gabar baa la dilay, gabar baa la dilay, gabar. Maxaad uga hadli weyda? Gabar 3 bilood bay maqan tahay. Maxaad uga hadli weyda, Rooble tuugow? Lacag haddaad rabtid maa sheegatid, lacag halaysiiyo maa tiraahd. Ha khaayin baa tahay, tuuga oon dowlad waxba ka aqoonin. Dowladdiinina way dhacday, waa expire. Waxa ka tahay male dalka, Maxamedna wuxuu ka yahay male, waa expire. Haddaad diideen doorashadii tuugada inaad samaysaan, doorashadii shacabka waa in lagu celiyaa. Gaalada kaa dambaysa oo Greenlandka kusoo siisayna waa in doorashadii shacbiyadda lagu celiyaa. Iswaam waa inuu ku celiyaa shacbiyaddii doorashada. Doorashadii shacbiyadda qof iyo cod waa inuu Iswaam ku celiyaa. Cid heshiinaysa ma leh, daacad maahan Roob leh, si daacada uguma khasaaro qaybinahayo, dagaalaha abuurmahaya, dagaaluu aas-aasay Rooble. Waxaan idin leeyahay, maxay tahay, safaaradaha Xalana ku fadhiya, waxaan leeyahay Iswaam, waxaan leeyahay dowladda Maraykanka, waxaan idin leeyahay dowladda Yurubiyaanka, waxaan idin leeyahay shacbiyadda Soomaaliyeed ku celiya dimuqraatiga doorashadii aad idinka isku doorateen, gacanta ka saara, ku wareejiya. Doorashadii dadmaneed tuugada ahayd qabiil bay isku bedeshay, dagaal bay isku bedeshay, xabado in laysku hursa isku bedeshay. Ciidamadii qarashka laga soo bixiyey ee halka beelood ahaa in qabiil loo kala jebiyaa loo maxay la keensaday. Waxaa weeye doorashada shacabka Soomaaliyeed ku celiya gacantooda. Xaqibaa ifay, xaqibaa ifay. Waa in lagu celiyaa shacbiyadda. Markii annaga ma believe garaysnin Rooble doorasho u keenahay, ma believe garaysni horjooga USC organization Rooble ee tuugadan mooryaanta ina Cabdishakuur dabada ka wato. No, tuugo weeye. Doorasho caadila, xor iyo xalaala ma dhacayso. Waa inaad doorashadii qof iyo cod ku wareejisaan. Waa in Ismaaciil Cumar Geelle dalka Soomaaliya laga qabtaa. Waa in Ismaaciil Cumar Geelle dalka laga qabtaa Geeska Afrika. Waa in Ismaaciil Cumar Geelle dhibaatada dalka uu ku haya Soomaaliya, Maraykanka iyo Yurubiyaanka, waxaan leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle iyo rajiimkiisa dictatorka Ismaaciil Cumar Geelle waa inaad dalka nooga qabataan.
Dhibaatada dalka hubka waxaa siinahaya, hubka soo gelinhaya, qaraxyada soo gelinahaya, maxay hayteen, argagixisada baasaboorka Jabuuti siinahaya, bangiyada Salaama iyo bankiga, maxay teen, Hormuud, ninka iska leh ee lacagta ku siiyey ee baasaboorka siiyey ee argagixiyaha Al-Shabaabka, ninka dabada ka wata ee iska leh ee dhibaatada dalka Soomaaliya ku haya waa Ismaaciil Cumar Geelle iyo Huuru. Dalka Kenya dalka waa inaad nooga saarto.